Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa maanta aas qaran loogu sameeyey weriye Axmed Xiis Ducaysane oo xalay si kadisa xilli uu ciyaaraya kubadda cagta ugu geeriyooday garoon ku yaala magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa halkan oo xabaalaha Halleeya lagu aasay marxuun Axmed Xiis Ducaysane oo ka mid ahaa bahda suxufiyiinta Somaliland. Waxaana halkan tacsi u diray xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale bahda warbaahinta, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Ilaahi weyne ilaahi raajicuun. Waxaynu maanta halkan u joognaa geerida walaalkeen Axmed Xiis Cabdi. Naxariista janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Waynu jeclayn oo runtii intaas oo qof oo ka soo qayb gashay oo soo gelbisay meydkiisa waxay ahayd unu jacayl, laakiin xaqii baa yimid. Xaq bar hadduu yimaadana inaynu ducayno bay nagu waajiba. Anigoo ku hadlaya magaca warbaahinta Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca ururka Solja, waxaan tacsi aan gaadhsiinayaa oo aan halkan ugu marinayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay Axmed, oo aan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay naga wada siiyo. Sidoo kalena waxa aan tacsi u dirayaa iyagana bahdii uu ka tirsanaa ee warbaahinta Somaliland. Si gaara waxa aan u tacsiyanayaa telefishinka CBA ee uu shaqaalaha ka ahaa ee uu ka shaqaynayey. Ayaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa inaga siiyo. Waa dariiq la wada marayo runtii, waxa weeyaan waxaynaan baajin karin. Maanta wuu geeriyooday, waynu aasnay walaalkeen, laakiin qof walba tiisa ayaad maanta tusaale u tahay in qof waliba dariiqa uu marayo, waana tusaale ah inaynaan isdhiganin, inaynaan adduunka isku ilaawin. Marka runtii waxa aan tacsidaasi gaadhsiinayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo shacbiga Somaliland iyo bahda warbaahinta uu ka baxay. Isagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo, in Ilaahay uu inagana inaga dhigo kuwo ka tusaale qaato oo tusaalahaas maanta walaalkeen nu geeriyooday inaguna berri aynu ku xigayna aynu garanno. Marka waxaynu Ilaahay uga baryaynaa guud ahaanba dadkii maanta halkan lagu aasay in Ilaahay uu naxariisto, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyo walaalkayo, saaxiibkayo, marxuum Axmed Xiis Cabdi Ducaysane, oo aan maanta joogno quburihii lagu aasay duleedka barya Hargeysa ee Halleeya. Alla waxaan uga baryaynaa in dhammaan qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan shacbiga Somaliland, bahda saxaafadda, gaar ahaana telefishinka uu ka tirsanaa ee CBA, inuu samri iimaan ka siiyo saaxiibkayo, walaalkayo. Waa dariiq la wada marayo oo shalay qaar baynu aasnay, maantana waxaynu aasaynaa waa Axmed, marxuum Axmed. Beritolana innagaa ku jirna jidkan. Dhammaanteen waxay noo tahay tusaale ah inaynu ku qaadano samir, samir ahaantana u diyaargarowno halka lagu dambaynayo amba iilkaas waa goobta lagu dambaynayo, dunidana aynaan kusii mashquulin. Dhammaantood waxaan leeyahay mar kale alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyo marxuum Axmed.
Ilaa wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Waxaanu ku sugannahay xabaalihii Halaya oo maanta aynu joogno aaskii walaalkeen Axmed Cabdi Xiis Ducaysane. Nolosha kolley bini aadmi baynu nahay oo waa la kala horeeya, laakiin geeridu waa kala xanuun kulushahay. Marka nin dhallinyara oo da'yar iyo marka qof waayeela, labadaba Ilaahay baa leh oo labadaba u siman yihiin, balse dhallinyar ahaan inaa laa wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa kaloon waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uga baxay. Waxaan si gaara u tacsiyadeynayaa bahdii saxaafadda Somaliland oo uu ahaa tiir ka mid ah. Inaa laa wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samriye iimaan dhammaan ha inaga wada siiyo, isagana godka u nuuriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Waxaynu joognaa aaskii marxuum weriye Ducaysane Axmed Xiis. Runtii wuxuu ahaa Axmed nin dhallinyaro ah, nin jiilka iminka soo kacaya ugu cadcad buu ahaa, nin saxaafadda qayb weyn ka ah buu ahaa. Geeridu waa xaq, taasuunbaa ina wada huran. Hase yeeshee geeridu ku dhintay geeri meytulqaflaa bay ahayd. Taa weeye ta maaragtay gaarka inoo taabanaysaa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatu fardowsa geeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Xiis Cabdi oo loo goran og yahay Ducaysane, oo hadda aynu joogno geeridiisii. Axmed Xiis Cabdi wuxuu ku suntanaa dadka aadka u wanaagsan, wuxuu ku suntanaa dadka qiimaha ku dhexle warbaahinta. Waxaan aad iyo aad ugu tacsinayaa bahda warbaahinta oo uu maanta ka baxay tiir weyn, gaar ahaana CBA oo TV-gan hadda aan ka hadlayo uu ka mid ahaa rukunada TV-ga. Ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta iyo ubadkiisa iyo xaaskiisiina Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo. Waa la kala horreynayaa, maalinba waa qof weeyi, kulli nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahayna jannada firdowsaha ka waraabiyo.
Cabdi Jaamac, waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ehelkii oo dhan, hadday tahay bahdii waxbarashada ee uu ka tirsanaa jiray iyo hadday tahay saxaafaddu imika ka tirsanaaba, ehelkii oo dhan, hooyadii Sureed, hooyadii Sureed Aadan Caabi iyo ehelkii oo dhan, xaaskiisii, samir iimaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qof kasta uu dhimanaya, Ilaahay u raxmado, jannadii Ilaahay geeyo. Ilaahay waxaasoo ducaa iyo dadka iyo jamca faraha badan uu duceeyey ha u aqbalo.
Axmed Weli Xiis Cabdi Jaamac, Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowsa ha geeyo. Waxa uu ahaa nin aada u qiimo badan oonu saaxiib ahayn dhowr iyo toban sano, oo aanu baha badan ka wada tirsanayn, oo bahda waxbarashada ku wada jirnay, oo bahda warbaahinta ku wada jirnay, oo bahda arrimaha bulshada ku wada jirnay, oo aanu is ag joognay imika dhowr iyo toban sano oo u dambeeyey. Waxaan ahayn dadka isugu dhow ee saaxiibada ugu dhowdhow ayaan ka mid ahaa Axmed ka geeriyooday maanta. Geeridiisuna waxay runtii qalbigeyga saameyn weyn bay ku reebtay. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kafaa bilmowti waacida." Geerida ayaa waano iyo wax ku qaadasho idinku filan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof kasta oo muslin ah oo halka uu ku dambaynayo, gurigiisa dhabta ah ee uu imanayo, qof ka baaqanaya oo meel kala marayaana ma jiro. Waxaana qofka raacaya waxa uu shaqaystay oo keliya intuu adduunyada uu joogay. Axmed Xiis oo Ducaysana ku magac dheeraa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Intaan ka aqaanay wuxuu ahaa nin xagga diinta ku fiican, inta badan barnaamijyadiisu u badnaayeen kuwa qur-aanka iyo xifdiga iyo kuwa Burco ka qaban jiray uu aad ugu dheeraa uu ka qaban jiray. Wuxuu ahaa nin afgaaban, wuxuu ahaa nin akhlaaq badan, waxa uu ahaa nin ummadda islaamkaahi ay ka nabad gashay. Ilaahay baa inaga jeclaaday. Gurigiisa xaq ahaa baanu maanta u tegey. Keliya waxaynu u baahannahay uun inuu qof kasta uu faatixada u maro isagii ummadda kale islaamka halkan lagu aasay, in Ilaahay naxariis janno uu ka waraabiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa aaskii walaalkeen marxuum Axmed Xiis, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo xalay toole wakhtigiisii la gaadhay. Walaalkeen wanaaggiisa iyo wixii aynu ku tuhmaynay hore ayaa loo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in waxaasi wanaagsan ee aynu ku tuhmaynay iyo wanaagga aynu ku ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan jacaylka aynu jecelnahay ee ka markhaati kacayso madashan hadda aynu taagannahay iyo moraalkeedu, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aqbalo oo marti la jecel yahay uu ka yeelo.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto wariye Axmed Xiis Ducaysane. Wuxuu ka baxay dhammaan bahda saxaafadda iyo dhammaan shacabweynaha Somaliland. Sidaa laga sheekeeyey, waxaa laga marakacay in wariyahaasi ahaa wariye ka shaqeeya arrimaha diinta iyo qur-aanka iyo xifdiga, waxyaabaha la xidhiidha dhinacaasi, iyadoynu ka warhayno warbaahinta inta badan in lagu yaqaano arrimaha siyaasadda iyo waxyaabahaas inay awoodda saaraan. Waxaan filayaa dad badan oo halka ka hadlayna inay tilmaameen sida uu cibaadada ugu wanaagsanaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa walaalkay Axmed Xiis Ducaysane oo ka mid ahaa bahda warbaahinta. Geeridu way kala xanuun badan tahay. Beryaha iyo beryahaas maan arkin geeriyga ka xanuun badan walaalkay Axmed Xiis. Axmed Xiis, sida ay dadku sheegeen, wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, qof aad u qalbi wanaagsan, cibaado badan buu ahaa. Rabbi ha u naxariisto.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Soomaali Cable, Hargeysa.